Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Waxaan rabaa inaan u sheego beeshan Isaaq, qoladan Hargeysa joogta, maamulkani dib jirkaa, murtadkaa, Soomaali diidkaa, cunsuriga ah ee Hargeysa ka jira ee isku haysta dowlad inay yihiin oo ay u dowladeeyaan Ciise iyo Gadabuursi bay u dowladaynayaan, oo waxay iyagu rabaan go'aanka iyagaa soo gaadhaya, iyagana way u sheegayaan. Wardaadhow Gadabuursi mani nooma sheegi kartaan go'aankaad soo gaadheen, go'aankaad soo gaadheen saasaan ku leenahay, go'aankaad gaadhay inaad annaga nagu fuliso. Baashaad soo qaadateen, baasha maxaa teendhadani dhiigga xambaarsan ee dhabarka ku sidataan eed Gaarisa keenteen, annaga nooma idaan keenin. Dadaad ku qasbi kartaanna ma nihin. Annagu dowlad idinma haysano dhexdhexaada oo dad dhexdhexaad u ah. Waxaanu idin haysanaa dib jir iyo qaadwalayaal iyo xamaaliin iyo tuug intay ururtay yidhi dowlad baa noo dowlad isku ekaysiiye ayaan idin haysanaa. Anagu dowladda idinma haysano. Dowladda dadkay ka dhexaysa, dowladda haddaa maqasho waa Jabuuti oo kale, dadkay ka dhexaysa. Laakiin idinku dowlad ma tihiina, waxaad tihiin maamul nijaasa oo qofkii wax ku darsaaba uu nijaasoobay, nijaas baad tihiin. Marka idinkoo sidaasa inaad annaga noo talisaan ood noo keentaan teendho oo tidhaahdaan Geersaan teendho dhigaya. War Saylac sawnagii diiday? Saylac yaa lahaa? Saylac mahabaro Baysaaq baa lahaa? Sidaad u dhigi kartaa Geersa? Sawdigii Saylac diidaye. Geersa yaa leh? Ma Gadabuursaa leh? Ma Isaaq baa leh? Midkiinna ma laha. Geerse Ciisaa leh. Gadabuursi odayna Loodoon la yidhaahdo oo ilaal ahaa, ilaal, ilaalka waxaa la yidhahdaa kadhiisiga ilaaliya. Idris Saban buu u ilaalin jiray. Yonis Loodoon baa la odhan jiray, iyo aabbahay oo aniga chief local authorityha iyo local governmentka ninkii madaxda kaa buu ilaalinayay. Ilaal baa la odhan jiray ayaa halkaas nala dego, abtiin loo ahaa baan u malaynaya, ina Loodoon baa la odhan jiray. Ku isaga walaalkiiya oo ciidanka Jabuuti qayb ka ahaa, qolada dharcadda, oo kabtan ahaa, oo dadka Isaaqa target garayn jiraa jira, oo ragga Isaaqa ururin jiray berigii SNMta, oo habeenaya dharaar kuwa xidhi jiray. Annaga dadkii dacweeyaan ka mid ahay in ninkaa laga qabto uu naga saxsanaa. Ina Loodoon baa la odhan jiro, abti aanu ahayn baan u malaynaya, inaan family ahayn baan u malaynaya. Kaas iyaa Geersa nala degana. Mid ka soo jeedaan arkayo annagaa Geersa leh. Kadaabiin. Gadabursi been bay sheegayaan, waa dad been uun desa akhriyay. Gadabarse idinkuma lihidina. Dhakhtarka annagaa dhisnay, iskuullada annagaa leh, biyaha annagaa leh, wax kasta oo bini aadanku leeyihiin looga baahan yahay Geersa annagaa dhisnoo lacag ku bixin. Adigu ma lacag baad haysataa? Ma Loodoon waxba naguma darsanba, odagaa quraa nala deganaa. $10 haddaad ku darsatay soo sheeg, laakiin Geersa adigu malid. Marka waxaan leeyahay, war waxaan wax suuragalaya ma. Ciise waa diiday, Ciisena Isaaq ma qasbi karo. Isaaqa awooddiina ogaada. Laakiin tolkay Ciisan wuxuu sheegaya, tolkay Ciise oo laba midun baan noqonaynaa, mid saddexaad ma jirto maanta. Inaan sidii Dhulbahanta noqonno oon Isaaq wixii Dhulbahanta ku sameeyey wax ka daran ku samayno, waxaan rag lagu samayn aan ku samayno, iyo inaan Gadabuursi noqonno oo Isaaq Hargeysa inooga soo taliyo oo go'aankeenna Hargeysa ka soo gaadho oo dadkeenna u laayo, oo markay laayaanna habeenkii aan aasno, innagoo ka qaranayna inuu Isaaqina arko, aan habeenkii aasno, hoos u oyno. Labadaa midunbay noqonaysaa. Ma dhici karto Isaaq inuu inaga inoo dowladeeyo, waad garanaysaan, oo jabhada argagixisa oo murtada inuu noo dowladeeyo ma dhici karayso. Wax kastuu inagu samaynayo waa inaan ka argoosano. Argoosasho waa inaan samayno, waa inaan usoo diyaargarowno inay dadkeenna taaban. Waxaa jirta wax la yidhaahdo political prostitute la yidhaha baa jira, ka dhilaysiga siyaasadda. Afar oday oo Ciisa, shan oday oo Ciise ah oo u shaqeeya maamulka Isaaqa ayaa bilaabay inay dhilaystaan. Waxa inoogu daran Ciise, 90 jir Ciise oo dhilaysanaya oo garhku cas yahay oo dhiloobay, u dhiloobay inuu Isaaq u niikiyo. Sharaf darro taa ka xumi ma jirto. Waa 90 jir Ciise ah oo dhiloobay oo u dhiloobay inuu Isaaq u niikiyo. Kuwa dhallinyarada iska dhaaf, waa 90 jir. Anigu markaan yaraa.
Ee Qur-aanka dhiganayay magaalada Saylac. Waxaa macallin ahaa Ilyaas Aw Siciid. Ilyaas Aw Siciid wuxuu guursaday gabadh aniga ilaalin jirta. Waan yaraa, aad baan u yaraa, waana gaabnaa weliba, oo iga ilaalin jirta kuwa kale i dilaayo. Sadaqa Cali Mudaahir baa la odhan jiray gabadha, Sadaqa Cali Mudaahir. Waxaa guursaday Ilyaas Aw Siciid oo Qur-aanka noogu dhigi jiray magaalada Saylac, meesha aqalkaa odaga Gadabuursileeya. Anuu nin waxaan neutral aan u arkaya, laakiin maanta waxaan ogaanay Gadabursiya markii ciidamadii meesha keenay xere Gadabursina ay tahay. Markaan la wareegnana inaan dumino oo cagaf la mariyo Saylici Ibrahim, Sheekh Ibrahim Saylici. That's my opinion, taasaan soo jeedinaya. Waxaa la odhan jiray Ilyas Aw Siciid oo Ciisu ahaa. Gabadhii annaga noogu roonada iskuulka, meesha malcaamada Qur-aanka noogu weyneydna uu naga guursaday. Meeshuu qabtaanuma garanaya Ilyas Aw Siciid. Berigaas waxaa dhacday gabadh Ciise ah oo reer Saylaca oo family ahaan anigu sida aan u malaynayo naga soo jeeda ayaa wasmo bilaa sharcigay samaysay. Waa wasmo bilaa sharci ayay samaysay. Markaa waa la dilaya. Cadhadii aabbahay baan garanaya siduu cadhoonaya. Way baxsatay gabadhii in la dilo, way ka baxsatay Saylac, Hargeysay tagtay. Hargeysa waxay tagtay meel doox la yidhaahdo dumarku ay ku ganacsadaan, jirkooda ku iibiyaan bay ku horeysaa layidhi. Waxaan ka maqli jiray aabbahay baan kasii maqli jiray, weli way nooshaa layidhi. Waa la ilkaha oo dhan baa laga daadiyaa layidhi, waa la dilay. Uu maqli jiray aabbahay. Maalintii ay dhimatay ayuu yihi wajigeed gubay, way dhimataa layidhi. Marka waxaan garanaya gabadha inaan fahmi lahayn. Dhiladii Ciisaa la odhan jiray. Waxaan umanaya saaqad qaybtii waaweyn waa ogyihin. Gabadhii waxay ku dhimatay meesha doox. Marka qaadwalihii iyo dilaalkii iyo tuuggii iyo xamaalkii iyo sakraankii, nin walba iyadu u imanaya, u wasma imanaya. Dhiladii Ciise bilaash. Waxaan 2 sanad gaadhayn bay gabadhii ku dhimatay. Oday 90 jira haddaba way dhimatay gabadhii dhiladii Ciise ay u bixiyeen ee dee kusoo rawaxayeenba. Hargeysadana sanma weyne, meel yar bayd. Anuu Hargeysa habeen baan oyda, ma garanaya intay leeg tahay iminka. Meel la idhaahdo Heegada ayaan baabuurka naga dhaadhacnay. Markii dambena waxaan tagnay Hotel Oriental la idhaahdo, baabuur bas baan sii raacay, waxaan tegaya Beledweyn. Marka gabadhii dhilada Ciise waa gabadh Ciisa, waxaa ku noolaani weyda Hargeysa oo dhiladii Ciise bay yidhaahdeen. Halkii bay ku dhimatay. Siday u fuulayeen habeen dharaar, day and night u wadayn, waxaan sanad gaadhayn bay ku dhimatay. Sidaan ka maqlayaa baa way dhimataa la yidhi. Kolley family ahaynna waan u malaynayaa, sababto ah anigu haddaan awoodda maanta inta aan leekahay gabadhaa lama dilayn. Gabadhani waxaa ka awood batay dareenkeedii. Wasmo bilaa sharci ay samaysay, waa loo qabashayn lahaa, lama dileen, mana baxsateen, afkana uguma gasheen meesha ay gashee ay ku dhimantay. Ee waa cabsi ay dadkeeda ka cabsanayso waxay halkaa u tagtay. Marka maanta waxaa jirta 90 jir dhilaysanaya odayga garhka weyn ee Ciise ee Isaaqa hor socda. 90 jir buu ku dhiloobay oo ku dhilaysanaya. Mar horena wuu sameeyey waxaasoo kale. Marka afsumaa Ingiriiska waxaa lagu dhaha political prostitute baa la ydhaha, ka dhilaysiga siyaasadda. Waa sharci darro waxaanay samaynayaan kuwa siyaasadda meesha mishaarka ka qaataa. Ha qaataan mishaarka, laakiin dhilay ku dareen iyo niikay ku dareen. Waa 90 jir ka dhiloobay beesha Ciise iyo rag dhalinyaro oo la socdo de la dhilaysanaya wey. Political prostitute baa la ydhaha. Waxaasaa hor socda, waxaasina annaga xaggayga mari maayaan, cidnaan ka dhegaysanaynaana ma jirto haba yaraatee. Waxaa kaloon kelmad odhan lahaa gabadhaan adeer u ahay oo anigu dadka caayo waxaas ma ogoli, laakiin intay dharkii u soo qaadatay Somaliland, qolada Isaaq, jabadii nijaasta ahayd ee argagixisada ahayd, dharkeedii bay soo xidhatay ku faanaysaa. Markaas iyagii soo duubtay kuwii nijaasta ahaa ee dumarka iyaga iyo carruurta iyada leynaya, hablaha iyaga qaawiyey, xaawataakooyinkii qoryaha kala qaatay, iyo iyadu waa isku reer. Ka waran? Iyaduna waa nigii arkaya waxay u niikinaysay. Anigu gabadha waxba odhan maayo, laakiin Isaaqa iyay jeclayd oo u niikinaysay. Iyada waxaan odhan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaad noo dayso ciisanimada ood iskaga baxdo oo dibadda ka joogsato, waayo nalama jaan qaadi karaysid haba yaraatee. Tii la dilay iyo tii qoriga qaadanaysay iyo kuwii la dhaawacay iyo kuwii la xumeeyey intuba geerisay joogeena waad soo duubi lahayd. Halkaad ka soo duubayso mujrimiintii Isaaq ee Hargeysa ka yimiday, dibjirkii iyo qaadwalayaashii iyo xamaaliintii iyo tuugtii halkaa Hargeysa ka yimiday, xidigaha annaga noo soo xidhay, intaad duubayso dadkaagii ay dhibaateeyeen baad soo duubi lahayd. Adigaa isku keenay dhibaatada, maaha annaga kumaanaan geysan. Dareen baa jira. Ciisanimadu af Soomaali ma aha, ciisanimadu waa dareen. Dareenkii kuuma jiro, waa lagaa waaye.
Waxaan jeclaan lahayn ciisanimada noo dayso. Cid lacag ku qaadata Ciise in la ammaano ma jirto, amba la difaaca ma jirto haba yaraatee. Anigu sanadkii saddex jeer baan tagaa Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Baashi tagaa, maxaa Ayshaca iyo Jabuuti, lacagteedaan isticmaalaa.